Subax wanaagsan, mudanayaal. Ra-iisul wasaaraha dowladda UK iyo Tony Teres oo ah xoghayaha guud ee hay-adda qurumaha ka dhexeysa, iyo mudanayaal iyo kulli dowladaha meesha jooga. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay kala hadlo shirkan arrimaha Soomaaliya, inaan idinkala hadlo arrinta Soomaaliya, kulli arrintan oo taariikh ah. Waxaan jeclahay fursaddan inaan maaragtay ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha dalka UK iyo arrimahan shirarkan qabatay iyo siday noo caawiyaan dowladdu. Shirkii ugu horreeyay ee Soomaaliya lagala hadlo muxuu ahaa dowladda UK. Marka waanu ku mahad celinayaa, ra-iisul wasaare. Sidaad og tihiinba dhammaan, Soomaaliya waxay dhammaystay si guul ah doorasho bishii Febraayo 8-deedii, si fiican u dhacday. Maalintaana Soomaaliya waxay dooratay si isbeddel u yimaado. Marka si guud ayaa waxaan u helay si maaragtay codka dadka. Waxaan aad u ogahay inaan maaragtay dadka waxa ay rajaynayaan inay tahay maaragtay waxyaalaha asaasiga ee nolosha, sidaas waxbarashada ah iyo caafimaadka. Inkastoo adag tahay qof walba maaragtay waxa uu rajaynaya in la helo, laakiin waxaa muhiima inaan maaragtay kor u qaadno aasaaska nolosha dadka guud. Tanna waxay tusaale u tahay doorashadan dhacday iyo sida Soomaalida isugu yimaadeen, Soomaali dadka Soomaalida adeegooda iyo say horumar u rabaan. Haddaad taariikhda fiiriso ilaa iyo markay qaateen xornimadaas 1960gii, Soomaaliya waa dad jecel inay maaragtay si dimuqraadi. Waxaa dhibaatooyin badan oo soo marnay, laakiin Soomaaliya waa dad dimuqraadiga jecel, waana jecel. Waxaan diyaar u ahay inaan maaragtay ballanqaadkii kii markaan doorashada u ordayay aan sameeyey. Marka aragtideeduna arrimaha aan kaga hadlay saddexda ah inaan ka howlgalo ayay tahay. Inaan isbeddel weyn keenana waa muhiim. Waxaan qaadayaa tallaabooyin waddanka waxaan ugu sameynayaa maaragtay inaan maaragtay isweydaarsi in la sameeyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxa isbeddelkay ugu muhiimsan waxaa weeye inaan doorto ra-iisul wasaare waddanka Soomaaliya hogaamin kara. Xasan Cali Khayre baan doortay oo keenay howlo badan oo experience badan oo hadda ka hor lahaa, iyo in uu ahaa ra-iisul wasaare soo maray, khibrad ku leh xagga financiga oo meelo badan ka soo shaqeeyay, iyo inaan keenay lix wasiir oo dumar ah iyo dhalinyaro badan oo wasiiro ah inaan keenay Soomaalida. Marka dadka ugu badanna Soomaaliya waa dhalinyaro. Wasiirkanaga mid ka mid ah wuxuu ahaa qaxooti Kenya kusoo koray.
Hawshiisa iyo maaragtay noloshiisa waad la socotaan in uu laakiin isaga noloshiisa waa mid waxaan ka qaadan karno taasuna. Laakiin waxaan aad uga xunnahay in aan wasiirkii noocaas ahaa aan weynay, laakiin wuxa uu ka tegey wax socon doona oo shaqayn doona weeye. Waxaan ognahay in aan muhiim tahay inay tahay siyaasad cusub ay aad iyo aad muhiim u tahay. Taasuna siyaasadda cusubna waa mid dadka waddanka degan oo dhan inay ku kulmaan ay tahay. Taa darteed baan annagu muhiim waxaan saarnay siyaasad wanaag fiican. Waxa ugu muhiimsan ee rabno inaan aragno, aragtidanada ugu dheer waxaa weeye in Soomaalida oo dhan ay helaan waddan aad iyo aad muhiimkooda u leh oo waddan xasiloon oo dhinacyo badan markii la eego ka waxaysan ka degan inaan noqonno iyo horumar iyo nabad aan helno. Taasna waxaan ka codsanaynaa dunida adduunyahan oo dhan inay noqononin meel aan kaga hadalno nabad keli ah halkan, laakiin ay noqoto waddan ay waxay tusaysaa inta wadaman ee waddanka maanta fadhiyo inay adduweynuhu ka waxaysan yihiin caawinta Soomaaliya inay ka dhab tahay intanoo qof oo meesha iskugu timid. Markaas waxaa muhiim ah inaan ka hadalno waxyaalaha ugu muhiimsan ee waddanka Soomaaliya u baahan yahay. Waxaan isku raacnaysay oon ku wada haysannahay in aan qaybsanno wuxuu waddanku soo saaray dabiiciga ah. Waxaa muhiim ah, waxaan ognahay Soomaalida in aan aaminsannahay sharciga waddanka aan dhiganay, qorannay, in aan una wado una maamulo iyo in aan sii wadno meelaha kale ee naga dhiman, sida xisbiyada siyaasiyiinta inaan rabno inaan ka dhigno xisbiyo sharciyeysan oo qoran, iyo si aan u abuurno meelo lagu tartami karo ee xisbiyadu ku tartami karaan, iyo siday isku soo dooran lahaayeen, sidii xorriyadda hadalka, iyo xorriyadda hadalkuna waa wax ku jira sharciga noo degsan Soomaaliya. Waxaa aan muhiim badan saarnay xagga nabadgelyada iyo in aan xoogeyno nabadgelyada Soomaaliya iyo in aan horumar ka marino xagga nabadgelyada Soomaaliya, sida booliiska iyo African, kuwan wadamada Africa ee ka qaybgala ee nala jooga, in aan ka badino ama meelaha ay ka saaraan Al-Shabaab ay joogaan, aan kana guulaysano Al-Shabaab, iyo in aan waxayno meelaha Al-Shabaab haystaan oo dhan markaan ka qaadno, aan dhisno dowlado meelaha maamulkeeda iyo howlahooda wada, iyo dowladda federaalka oo noqota mid xasiloon oo dhammaystiran meesha ay joogtaan.
In badan xaaladda nabadgelyada iyo qolyahan terrorista ah sida Al-Shabaab ayaa dagaal ku socday. Inkastoo ciidamadu maaragtay ay aada u dadaaleen, haddana waxyaalo badan oo maaragtay yaa ka maqan meeshii. Haddii aanan la helin maaragtay qoryaha iyo hubka ee AMISOM heshay, lama maana laga awood batan Al-Shabaab. Waxaana khasab noqonaysa in maaragtay hub fiican la helo si Al-Shabaab looga saaro meesha. Ha arrintan waxaan la shaqaynaynaa kuwan aan dariska nahay iyo dowladaha kale si aan kor ugu qaadno Sidii aan u maamuli lahayn hubka. Mudanayaal, marka ay timaada arrinta nabadgelyada, waxaan ka helnaa, aad baan idinku mahad celinaynaa caawimaad aan idinka helno markay arrinka nabadgelyada timaado. Kuwo badan waxayna siiyaan dhaqaalo, kuwo badan waxayna siiyaan arrintii logistiga ahayd. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waa AMISOM, kuwa nabadgelyada ilaalinaya 10 sano ayaa nala shaqaynayeen. Aan in badanna waan rajaynaynaa inay la shaqeeyaan. Waktigaa gudihiis waxyaalo badan bay ka howlgaleen si ay nabadgelyada u ilaaliyaan. Arrimaha ugu muhiimsan in si loo dhiso xaaladda nabadgelya ayaa waxaa ka mid ah sidii loo wada shaqayn lahaa dowladaha arrimaha dowladaha gudaha. Waan soo dhoweynayaa si walba oo xaaladdaas lagala shaqaynayo nabadgelyo. Aad baan idinkala shaqaynaynaa si xaaladda qolyaha nabadgelyada loo ilaaliyo. Qorshaha nabadgelyo aan samayno waxa uu ku salaysan yahay arrimaha sida loo saari lahaa. Lama bedeli karo wax xaaladda nabadgelya hadda lagu jiro ilaa la ogaado waxii keenay. Kuwa dhalinyaro badan oon waxba qabanaynin ayaa iska fadhida, taasna waxay keenaysaa arrimo badan. Waxyaalo badan baan aragnay keeni kara arrimahan. Qorshaha aan samaynayna waxa uu ku salaysan yahay sidii maarata dowladaha arrimaha dowladaha dibadaha nagala shaqaynaya arrimahan. Waxaan u sheegaynaa si ay
Inay nagala shaqeeyaan meelo badan, sida inay maalgashadaan beeraha iyo howlaha kale ee wadanka u baahaysan yahay, sida tabarta la bedeli karo. Howlahaasoo dhan markii wax laga qabto, taas unbaa Soomaalida hawshooda horumarta. Taasuna waxay u baahan tahay lacag badan inay howlahaasoo dhan la qabto. Taasuna waxaa muhiim ah in aan dhibaatada hadda noogu hay weyn noogu haystaan waxaa weeye lacag inaan hadda dooranno aad bay u adag tahay lacagtaas, sababtoo ah waxay ku xidhan tahay deymihii hore ee Soomaaliya lagu ahaa. Aan deymahaasu oo jira way adag tahay inaan codsanno. Marka taasuna hadda waxaan ka shaqaynayna World Bank iyo IMF na waxaan ka codsanaynaa inay arrintan muhiimka ay saaraan. Waxaana ballan qaadayaa in aan wax kasta oon ballan qaadno aan siday tahay anigu aan dabagalo oon hawshaas wado. Waxaanan raacaynaa sharciga aan dhisanay iyo waxa aan qorannay, taasuna aan raacno sharciyada adduunka u yaalla ee deymaha. Oon waxaan aad iyo aad ugu mahadsannahay walaaladana nacaawiye iyo hawshan. Waxa marka ugu badan waxa ugu badan ee wadan lagu dhisi karo dhaqaalihiisa waxaan haysanaa dadkanaga oo Soomaali ah oo dad ah dad businesska aad iyo aad ugu fiican. Taasuna waa dadka Soomaalida oo ka haya business in Soomaaliya iyo meelaha kale ee dunida kale meelaha. Laakiin waxa ugu badan ee xaqabada ina hortaagan waxaa weeye lacagta aan dalba karin iyo lacagta la diro ee Soomaaliya waa $2 bilyan oo dollarka Maraykanka Soomaaliya. Laakiin dhibaatada ugu badanee ugu haysta waxaa weeye lacagta wadamadan laga diro bangiyadii caadiga ma ogola. Marka taasuna waa aad u dhib badan, iyadoo kutusaysa in maalmaha badan soo gudbinay Hadda waxay timid mar wakhti aan weydiisanayno inaan la shaqayno dunida lacagaheeda iyo sida adduunka u shaqeeyaan, iyo inaan helno lacag iyo dhaqaalo aan ku fulin karno howlaha aan wadno, sida aan u kobcinno shaqada iyo shaqadooyinka. Mudanayaal iyo marwooyin, wakhti badan Soomaaliya waxay ahayd dhibaato in la daweeyo u baahnayd. Taasuna waxay ahayd dhibaato xagga Soomaaliya ka imanaysa mar kasta Soomaaliya inay dhibaato ahayd oo iyadu iswadatay. Markaas waxaan rajaynaynaa laakiin hadda Soomaali oo ficnaata oo wanaagsanaata, taasuna waxaa weeye inay ka timaado annaka Soomaalida ah. Adoo og xaaladaha culculus ee Soomaaliya horyaala ama caqabadaha culculus ee Soomaaliya horyaala, dhibaatada ugu badan laakiin haysata waa waxaan ay bini'aadamku sameeyeen ee bedelay cimilada adduunka. Soomaalida waa dadkii bilaabay ugu badnaa Africa waxyaalaha ugu khatarsan sida lacagaha xawaalada oo kale iyo telecommunicationka ugu fiican Soomaali Africa inay Soomaalida ay waxayaan Soomaali. Laakiin muhiimka waxaan aan rabnaa inay noqoto waddan iyadu isku filan, hawsheeda isku filan, iyadu lugaheeda ku taagan. Waxaana rabnaa inaan la shaqayno dunida inteeda kale ee nala dareersan. Arrinta aan dhiganay ee ah qorshaha 5ta sano ee Soomaaliya ee dhiganay ee waddanka, qorshahaasu inaan raacno oon siday tahay Soomaaliya. Haddaan anigu dhaco, waxaan rabnaa in aad na saartaan maxkamad ood hawsha aad nagala xisaabtantaan. Taas baan isla xisaabtanka un baan Soomaaliya meel maanta meesha taaganta meel ka fiican aan gaarsiin karnaa. Dhibaatooyin badan bay Soomaaliya soo martay. Waxaan rabaa inaan na xusuusiyo oo mar laba haddana na xusuusiyo, Soomaaliya kuma noqonayso meesha ay ka timid. Soomaaliya horey bay u sii soconaysaa. Soomaaliya way wanaagsanaanaysaa. Soomaaliya dadkeedu waa diyaar inay wax u qabtaan. Soomaaliya waxaan u baahannahay in wax nalaga sameeyo iyo howlaha Soomaaliya shirkan ku samaysan. Ku kalsoonaada erayadan aan leeyahay inay daacad iga yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.